Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddooyinkii u dambeeyey uu dagaal ka aloosnaa, Doctor Cabdisalaan oo ka mid a qurba joogta ku nool magaalada Brussels ee wadanka Belgium ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu ciidamadiisa kala baxo magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC uu ka joogo. Wuxuu ugu baaqay waxgaradka beelaha Somaliland inay arrintaa qayb ka qaataan.
War waxaan la hadlahayaa waxgaradkii reesha Isxaaq. War waxa kan wax ka qabta oo dowladda tan 30-ka sano aad raadinayseen oo aad ila raadinahayay, walaalayaal, soo weynay, albaab walbana taabanay. Ina Ibraahim Cigaal Allaha u naxariisto, janno iyo raxma Allaha ka waraabiyo. Hadalku yidhi waxa anugu aqoonsi ka soo waaye tashada. Walaalayaal, dagaalka kanu ujeedduu leeyahay, ma garata? Waad maqlaysaan afxumada reer galbeedka, qolyahan Hargeysa reer galbeedka xiga, waxyaalaha ay ku dhiiqsanayaan wax loo adkaysan kara ma arko, ma garata? Nimankii dowladdii taliskii Maxamed Siyaad ka saaray Garxajis bay lahaayeen. Xataa waad mahadsantihiin laydinma oran, waad mahadsantihiin laydinma oran. Laakiin inaan isu kiindiri mahayo oo Ilaahu inaan colaad isu qaadine, inta heshiisaan dadka dariskaa xaqdarrada ka daaye. Malihidin, malihidin Daraawiish dhulkeeda. Walaalayaal, janno ku heli maysaan. Walaalayaal, aqoonsi ku heli maysaan. Walaalayaal, talada Ismaaciil iyo ninka layaa Muuse Bixi maantay guddoomiye baarlamaanka iyo haddaad cadaalad tihiin u garqaada iyo Muuse Bixi, keebaa Somaliland duminahaya, keebaa sadan u haya labadooda? Ribaaxo waxaa arkaya Al-Shabaab waa ribaaxow, waa wixii Boorama aad ku haysay. Ribaax miyuu ahaa kii guddoomiyaha meel inta fadhiistay lahaa Al-Shabaab iyo Aldaacish guddoomiyaha baarlamaanku weeye? Maxaad markaa u sheegi weyday? Qadiyadda foosha xun waa midaad Boorama ku haysayoo aad oran jirtay inta hub meel keento waan soo faqayo, reer Booramaa keensaday. War meesha waxaasaa guddoomiye laga dhiganahayay oo xisbi galahayay, waxaas cadiifadda ay ku jirto baa la arkayaa, waxaasoo kalaa la arkahayaa. War saas Muuse ugu hilin mayside, kuwa Muuse la taliyaana ama Dhulbahanta ha ahaadeen ama reeshaas ha ahaadeen, bohol bay ka tuureen. Ina kooreeye bohol buu ka tuura Muuse. Inta la talis waa inta bohosh ku tuuray. Muuse qabta, xargaa adagna ku qabta. Walaalayaal, maynaan qaban waaye nin baabi'inahaya dalkii iyo dadkii si siman u laynaya. Inta madaaficdii Ismaaciil Bargee la helay baad fiirsanaysaa. Ribaaxu taamaa ka hadashi, maxaad se u soo sheegi weyday haddii guddoomiye baarlamaanku Al-Shabaab hayo intaa ku jira maanta aad u sheegtay? Waxa qabiiliga ah iska daaye. Dadku waa wada dhashay, lamana kala tegayo, lafaan la tuuni doono, feenta yaa laga dhamayne. Runta u soo noqda, saas aqoonsi ku heli maysaan. Anuu ahaa ninkii abaa walba idin mudaharaadi jiray. Walaalayaal, marka runta u soo noqdo, magaalada tan ciidankana kala baxa kana guura, ishurina maysaane, nabad markaa isugu imaada. Wax weyn baan idiin ogahay, nabad isugu imaado, ciidamadeeda la soo baxa. Wax weyn aa idin ogeyn baan idiin ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya Allah kala qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala daraf kasta nabad Allah kusoo dabaalo. In kasta oo shar wada oo Soomaali ku wada oo kala dilaysa oo gabdhaha ka oohinaysa, Ilaahay hanaga qabto. Oo fidno wada, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Dadkii aslaaxa ka shaqayn jiray baa duulaan lagu yahay oo Hargeysa loo diiday oo kasoo qaybgel Buurbid kasoo qaybgel. War xaggee lagu arkay qof aslaax wada oo la leeyahay ma hadli kartid? Dictator kanaa ugu xuman waa yahay. Xisaabtamo, waa la xisaabtamahayaaye. Maxamed Siyaad ka soo qad xukunkiisii iyo maantay dhibka Muuse Bixi geystay, keebaa badan kaa ka dacwoonayseen? Haddaad shalay kaa ku dacwoonayseen, dacwadiisii kalaa la helay. Walaalayaal, marka waxaan idiin sheegaynaa reer Isxaaqow, nabad Allah idinka rido, roob Allah idin siiyo, nabadgelyo Allah idin siiyo, xaqa Allah idin tuso, xaqa Allah idin tuso. Waxaa soo hartay kuwa dhulkooda doonaya oo ceelkooda doonahaya oo hashiisa doonahaya oo dhaqsiisa doonahaya oo xaqa ku socdana, Ilaahay ha guulaysiiyo, Ilaahay ha guulaysiiyo. Ciddii xaq darro ku socota Ilaahay waa u jeedaa. Baadilka iyo xaquna islaam. War xaggee lagu arkay sarreeyagaas? War xaggee lagu arkay sarreeyagaas aqoon-yahan oo akademiya oo dad shacaba altaleeri iyo da 30? Nuuxtaani waan aqaanay, nin wanaagsan buu ahaa. Muusa qabay. Nuuxtaaniyow, sharaftaadii waa dhacday. Dalka dibaddiisaa lagu tababaray, laguma tabagelin. Maatadii 30-ka sane aad xukuntay inaad la dhacdid da 30 aan qori haysan. Marka wakaa sareeyagaaskiinuna wakaasaa. Bal kii mooryaanka ahaa oo aan akademiya soo marin oo aan dal dibadda aan loo tababarin oo aan kuliyad gelin, maxaad moodaa? Maxamed Abubakarow, Maxamed Abubakarow, leyska waad ku jirtaa. Nuuxtaanna dadkuna waa heshiin doonaa. Taariikhda marka taariikh xun Taariikh xun baad qaadateen. Waan aqaanaa anigu saraakiisha dagaalamaysa, ma garatay? Da 30 iyo ma 30 hawsir 152 milimitir ha lagu garaaco shacab iyo isbitaal oo korontada hala gooyo. Dad baabaad kicinaysaanba. Waxa Dhulbahantana ku faa'iidaya kiidin la jiran ka soo cararaya weye. Adduunka kama ay dhicin, Ukraine kama dhicin. Wax qof walba ka xagaajin dhiikar baad ummadda ku rideen. War dadku soo islaam ma? War wax Ilaahay ka baqaya soo ma jiraan oo reer Shasac kuma harin? Aragnayba Garxajisi. War Garxajisow, war ma dagaal Daarood baa socda? War rafta adinkaa xiga. War ma colaad baa aragteen? Nimankii reer Cismaan aawe oo Daaroodka gudihiisa ku jiray oo Etoobiya ku jiray? War waxaan beenta la sheegayo iyo cayda. Subxaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhib haysta dhibka inuu ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa cirif iyo cirif Somaliland inta sheegata iyo inta Laascaanood sheegata, Khaatumo. Ilaahay nabad waarta shacabka wada dhashay Ilaahay ha dhex dhigo. Gabdhaha ooyahaya, gabdhihiiba xataa la kala bartay, kuwana wanaaggay ka shaqaynayaan, kuwana xumaan bay falkinayaan. War gabdhow, war gabdhow, war wiilashaad dhasheen wey waxaad isku laynaysaa. Kuwa ololaynaya waa reer galbeedku, dagaalna ma galo, ma garatay? Nin dagaal yaqaan dagaal kuma ordo. War dadkan dhulkoodii weeye, dhulkooda uga baxa oo ciidanka la soo baxdaa wanaag rabtid. Talada Ismaaciil Cumar Geelena ka haro, talada Garxajis qaado. Muusow, Ismaaciil Cumar Geele iyo Garxajis, Garxajis baa kula dhashay, taladiisa qaado oo wax ka maqal oo go'aamada aad la gashay hoga bixi. Garaadkii Laascaanood baa kule waxaad iiga baxday 10 waxyaalood aan.